Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaah baa weyn oo waaxid ah. Maanta waxaan u joognaa dufcaddii ugu horreysay ee ilaalada madaxweynaha ee ciidanka madaxtooyada dowladda Puntland oo maanta xerada Xergobole present ku ah. Ciidankan madaxdeena hadda halka ila joogtaa laga sheekeyn maayo, ciidan ilaalo gaar ay ahaayeen, muddana soo shaqaynayey, howlo badanna ka soo qabtay shaqadii loo dirsaday. Siyaasadda hadda looga gol leeyahay waxa weeye dib u habeynta ciidamada madaxtooyada iyo ciidamada kale oo nagu soo xiga, maadaama ciidanka madaxtooyada ciidamada kale u horeeyaan, inaan annagu furno maanta dufcadaheena oo dhan wixii naga dambeeya madaxtooyahan halka ay ku soo xaroodaan oo ay usoo step step iyo dufcad dufcad u soo xaroodaan. Maanta waa dufcaddii koowaad oo ugu horreysay oo ciidanka gaarka ah, khaaska ah. Waxaa loo baahan yahay ciidanow adkaysi iyo tababar. Intoona lii sheegi mayo, intiina idinka maskaxdeena ku dhammaa. Maanta waxay maskaxdeena lagu sheegay waxaa weeye waa fikrado soo kordhay oo macallimiintan iyo hay'addan aanu ka kororsanayno weeye, oo ah shaqooyin gaar ah, tababarro gaar ah oo ciidamada kale idinla qaadanayn. Ciidan kale waa soo xoranaya, laakiin ciidanka idinka dufcaddeenna waxaa qaadanaysaan waxay tahay dufcad laga soo shaqeeyey, shaqo laga soo shaqeeyey, macluumaad laga soo shaqeeyey, in maskaxdeena lagu shubo, jirkiina lagu shubo, adkaysina u lahataan. Soo intaa maa hore labaad baa la yidhaahdaa, cid uga adkaysan badan iyo cid uga shaqo badan intaba ma jidho. Waxaan rabaa inaad sii labalabaataan, inaad casharada ka faa'iidaysataan, hadday galaas tahay, hadday garoon tahay, intaba inaad ka faa'iidaysataan. Soo sidaa maa? Ma raba hal askari oo cabasho ah oo la yidhahdo halkaas waxaan idigu ogeyn. Haddaan maqlo soo dhibaato maa? Iduguma ogeyn jilac, iduguma ogeyn. Waxaan idigu ogaa rag karti leh oo tababaran oo maanta khibrad kale maanta diyaar waa inay qaataan. Soo maa? Hal qof maanta ma maqli karo tababarkii uu saa ka noqday. Waxaan rabaa intiinaa iyo hadda inta soo socota oo specialkii khaaska ahaa oo soo socda weliba oo halkaa soo gelaya, halka waa laisku arkaya. Waxaa la rabaa intiinaa idinkoo sideeda oo ah inaad ku soo baxdaan oo aan idiin xirno maanta. Soo idiin furmayno, inaan idiin xirnaan rabnaa. Soos maqli mayno. Moral iyo niyad iyo kul wanaag aa ku soo gasheen inaan xerada uga baxaan baan doonaya. Intaasaa igu yimi. Tababarkan waa noo furan yahay. Saraakiisha hay'addana waxa weeye aad bay u mahadsan yihiin. Guddoomiyaha gobolka waan ku soo dhaweynaya, Cabdi Saciid.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.